Maxamuud Daahir oo kasoo jeeda dugsiyada Macaasir. Maanta waxaan sheegi doonaa waxa uu yahay taabuurka. Taabuurka waa barnaamij ay ardayda kasoo jeediyaan macluumaad sida Qur'aanka Kariimka ee qoolkii Alle, xadiiska oo ah Nabiga hadalkiisa, labadaas oo ah aas-aaska qofka muslimka. Saddex, dhaqanka iidaha, kaasoo ah mid ay ardayda ka faa'iidaan aqoon dheeri ah. Ugu dambeyn, taabuurku waa meel ay ardayda ku dhiirigeliso in ay hadlaan, mustaqbalka caawinayso.
Taabuurku waa xisad ka mid ah xisadaha ka baxa iskuulka. Taabuurku muhiimadda kale uu leeyahay waxaa ka mid ah inay ardayda ay ku jimicsadaan, si ay iyagoo jimicsada ay fasallada u galaan. Taabuurku waa inay ardayda isla markii amarka la amray inay qaataan.
Ka baran karaa dhiirigelin, dhiirigelintaas oo ah beri ka maalin wuxuu noqon karaa qof mas'uul ah oo bulshada Soomaaliyeed madax. Waxaa laga rabaa inuu kasoo bulshada Soomaaliyeed badan hortooda ka hadlo.